Gartay wejigaaga.
Haa habar yar, hal mar waxaan rabaa inaan inta ka raali geliyo ree Xasan, reegaas inaan inta ka raali geliyo. Hooyas marka hore si khalad ay noogu sheegtay, laakiin waa la helay oo ayada reer Shirdoonay noqotay, reer Gadiid ma aha.
Hooyo ma la helay?
Aa, reer Shirdoonay noqotay, Etoobiya lagu sheegay. Xiriirina la ii sameynaya insha Allah, caawa la ii xiriirina duulaana gaarsii. Marka waxaan rabaa inaan inta ka raali geliyo abtiyaashay, waa ayagana reer Gadiid, reer Gadiidaan rabaa inaan inta ka raali geliyo, reer Xasan Gaas ah.
Habar yar, wax raalle horta. Habar yar, qof wanaagsan baa tahay. Ha la sheekaysanin dadkan qabyaaladu qaaday ee qabiilku qaaday ee reer Gadiid. Maxaad waxaa nooga tiri iyo maxaad waxaa noogu tiri? Habar yar, dhib male. Waxaan ku faraxsannahay in laguu xiriiriyey xalay. Sidaad ku heshay hooyadaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah, amse waabi.
Markay 9 saac aheeda wiil baa i dhahay maamada waa aqaanaa, ree Harti Sheekh uu ahaa wiilkii ii xiriiriyey, Etoobiya joogtaa buu dhahay, nambarkeeda caawa anaa kuusoo diri, waan kuu xiriirin buu igu dhahay. Laakiin waa wiil kaloo abtigey buu i baray. Wuxuu dhahay waa sax, hooyada magacaasaa la dhahaa, waa sax, way khaldami karaa, waa bini'aadan, waa la khaldami karaa uu dhahay, laakiin hooyada waa ree Shirdoon uu dhahay. Hawr, adigana waa mahadsantahay, insha Allah waa kuusoo duceynaya.
Habar yar, Adaa mudan. See dareemaysa hooyada oo markay ku dhashay calashaan isugu kiin dambaysay inaad maanta adoo 25 jir heshay oo aad weliba halkan ka heshay oo intaasoo qof ku daawanaysay oo ku support garaysay? See dareemaysaa?
Farxadaan dareemaya wallahi bilaa, thank you, wallahi ma laga soo koobi karo farxadeeda, waana mahadsantahay habri qurxee.
Wow, congratulations Soomaaliya, well done. Hal mid baan habar ku weydiinaya. Habareer, ilaa xalay su-aal ay igu soo noqnoqonaysay. Gabadhan iyadoo 5 ilaa 25-kaa sano maxay hooyadad u raadin weyday baan isiri, moogtahay. Su-aashaas ilaa xalay igu soo noqnoqonaysay. Yaa inantii ma ka dhacda? Don't worry. Ah, inantii waa ka dhacday, waa lasoo wacay already.